Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelkaa naga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Asxaabi, soo dhawaada. Seetiin xaaladiin, caafimaadkiina? Maasha Allah, waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Idinkan waxaa idin rajeynaa caafimaad, imir dheer ibaa suuban. Waxaa isku dayaa labadan beri inaa maalin walba video idin soo hadday ii suurta gasho waaya. Hadday ii suurtagali weysan, adduun la burinaa, la mashquulaya, waa ogti maanoya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daraad waxaa soo geliy video gabadhii aan uga hadlaayo oo aan ka sameynaya reactionka gabadha ani aan arkay. Maantana waxaa rabaa part two camal la iska noqonay videogaas, ayada maaha, laakiin waxyaabo badan oo Soomaalida haddaan nahay anaga oo isku mashquulno, maxaa la dhahay, ama lagu dadaa intay ku imaadaan waxyaabo qaarka waa kula talina, intay ku dhahaan wax fiican maa waxyaabaha qaar lagugu talinaayo. Haddaa gabar tahay ama haddaa hooyo tahay ama haddaa wax dhashay ama haddaa wax dhalinba, sember waxaa fiican inaa maskaxdaada ku socotid, caqligaa ku socotid, waxa adi aad jeceshahay inaa isticmaashid. Qof bini aadin hadduu fikrad kuula imaado, saas samee, saas saas, ilaa ay heerkaas ka gaartid, saas saas samee, weligaa ha ogolaanin. Taasaa kaa waaninaya, because dad waxaa jiro adduunka noloshooda intay soo dhaaftay nolosha dadka kale faragashanaya, ma fahanteen? Qof kale noloshiisa afaaraha la gelaya. Yani for example, haddaan kasoo hadlo, dadaaba arkayba inay qof u tagaan uu dhahayo saan isaan waa yeeshid, inta inta maa ka dhacdid. Qof oo gurigiis iyo ama nin inaag isqabiyo in la dhexgalo horta bataatanba xaaraamna way tahay, mana fiicna, sumcadaada ma fiicna, sharaftaada ma fiicna. Iyo waxaa jira dad oo dadka taladooda hore ka qaata, ma fahanteen? Laakiin ani waxaa idin leeyahay, nin qof walba maskaxdiisa asi sida asi jecel asi le ha maamushto, yani ha u dhaqmo camal ma jirto. Waxa adi jeceshahay samee, waxa adi rabin ha sameynin. Yani dumar haddaan nahay waa la wada sheekaystaa, marmar waxyaaba badanaa laga sheekaystaa. Hadday naag ku dhahdo saan samee, saan samee, saan samee, haddii wixii wax fiican ay ahayn, ada waa fahmay moo aqliga Ilaahay ku sii, ilaan qof weynaad tahay. Hadday wixii ay fiican yihiin oo qofka sembir waxaa la dhahaa horta qof markaa la saaxiibaysid, dadka diinta leh in la saaxiibaa fiican oo adi aa wax ka faa'iideysid. Qof xun hadduu yahay qofkaas ama wax faa'iide aad dhinaciisa aa kaa soo gelaynin, caadi koraa looga baxaaba. Iyo qof waxaa arkay walaaltinimo kuula talinayo, masalan ilmaa dhashay ama ilmo maba dhalinba hadda, for example, ama ilmaa haysataa, ilmihii oo kuu jooga muddo kadib waxdana ilmihi kaa soo daahay, dhowr sana adi wax ma dhalin, qofaa ku imaanaysa, waxay kula baaya, maxaa u taagan tahay, intaa yartahay, dhakhtar maa aadid, ma isku dadaashid, ma isfiirisid? Taas qofkaas qof adi kaa danqanayo waa, because adduunka inta la yaryahay wax la dhalaa. Hadduu Ilaah kugu tala shalay asaa Ilaahay ku siiyey, haddana intaa orodid waay, ma fahantiin? Naagna waqtigeeda waa iska kooban yahayba. Qof saasuu kuula talinaya, qofna wuxuu ku leeyahay, masalan ninkaaga dibadda jiro ama waa kala maqantiin ama waa ku imaana, ama gabar waxaa tahayba hadda ninkeeda dibadda ka imaanaya, marka ugu horeysa dadaaba intay ku imaadaan ku dhahayo, heblaay miyahaa, nimankan Africa hadday kugu imaadaan, aada ilmo dhashid, beri waa lagu soo furaa, ilmahaba dhalinba, erbad qaada camal ma jirto yaa, markaa dibadda tagtid lay dhal camal. Qofkaas camalna tala fiican ma ku keenin ani ahaanteyda, because dama idin sheegaa, wallahi alcadiim, tala fiican ma aha. Ani hadda idin hor fadhiyo, wallahi waa la isoo dhahay, waana la igu dayay, laakiin ma sameynin, alxamdulilah. Ani hadda iska hadlo maanta ma jecli ani waxyaabo oo nolosheeda ku saabsan inaan social media keena, laakiin waxyaabaha qaarna waa inaad dadka walaalaha aa u sheegtid. Hadda kahor anoo Etoobiya joogo, buufis sugaayo, waxaa dhacday inuu xaajigeyga imaado. Markaasa gabar daris aa ahayn, weliba maamo, yacni qof dhexaad ee weyneed. Ani hadda maanta alxamdulilah gabadheeda weynaaba, maasha Allah, 10 iyo wax la jir ii jirta, Ilaahay ii deysto, Ilaahay u joogtaa. Markaas adi 10 dhowr sano ka hor qofka aqligiisa hoogaa sida hadda ani aqligeygu yaa ma ahayn, ma fahanteen? Intay ii imaatay waxay dhaha, baayoy, intay u socotaa? Markaas qof walba meesha markaas dhoofitaanka oo sugaayo ama maxaa la dhahaye, meeshaan wax ka cad tarxadeeda ilmaha iska saartaan, ilmihii risaa jooga guriga bes. Maxaa la dhahaye, waxay dhahday, abaayoy, wadankee u socotaa? Waa las wareysanaa, ma ogtahay Itoobiyana dad badanaa jooga, buufis baan idin sheegaya. Markaas waxay dhahday, ani ahaa Ingiriiskaa la ii xareey, Ingiriiska u socdaa camal iska dhahay bes. Ninkaa weli mas aragteen? Haa, mar waas aragnay. Hay, wax ma dhashay? Mayaan dhahay. Markaas waxay dhahday, Haye, gabar yaraa tahay, waxaan kuu sheega, qof weynay ahayd gabadhaas hadda. Wallaahi anaa hadda xamino inay noosha inay dhimatay ma ogiye, because sheekaba sheekay ku imaataa mahano. Waxay igu dhahday, "Abaayo, miyahaa nimankan dibadda ka imaanayo hadday iska baxaan waa lagu soo furi karaa, waa laisku dhici karaa, waa laisdagaali karaa. Cirbad qaado, anaa ku geynaa meesha cirbadda, cirbad soo gasho, ilmaha dhalin ilaa aad ka dhooftid. Markaa UK tagtid camal iska dhal ma jirto." Anan ilaa amarkiisa markaa dhoocil ahay ilaa abtino ani ilmo waa jeclahay, alxamdulilah. Hadda qof weyna waayb, ilaah weyne waxid ah, maanta ilmo ma ihi, alxamdulilah. Ilmaha aadaa u jeclay saraaxa, been ma idin sheegaa. Ilaah wuuna i siiyey, dhammaanteen Ilaah noo barakay, intaysan Ilaaha siiyo. Videogan waxaa u hadlaya waxaan dhan kii labaad gabadhiyaa weli igu taan, kii gabadhii daba socda, part two camal inaan ka dhiga laga yaabaa. Markaas waxaa intaan fikiri, waxaan dhahay, "Abaaye, ma rabiyaan," dhahay, "irbad inaan qaato. Nin weligeed hala kala tagaan," dhahay, "ama hala isla joogo ama ha inacaan," dhahay, "laakiin ubadkaaga maku nacaayo, ubadkaaga mana kaa tagaayo. Teeda kale intaa yarta inaa wax ilmo dhashidna way fiican tahay mahano. Anaaba jeclaan," dhahay, "ilmo weliga ilmaha jeclaan," dhahay. Wallahi been idin sheegaa, ilmo zaa'ida u jeclay ilmo ani, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadada haddaa arka qof ilmo yar wato inaa macsiyaan jeclay. Marka gabadhii waxaan dhahay, "Mayaan," dhahay, "habiibto, naa aqli malihide, maxaa la dhahay, istur hadduu hadda kaa taga." Wallahi warkeeda ma qaadanin, been ma idin sheega. Alxamdulilah, shukrlah. Maanta yani dad marka waxaa yani sheekada dhan waxaa ka wadaa qof bini aadina ra'yi oo qaldan adoo u jeeda ra'yigaas hadda Ilaah ka cabsada ma fiican yahay qofku dhahda irbad gasho ilmaha dhalin, qof dhan oo la qabo. Yani dada xayaatada soo fargashana markaan dhahay dadkaas camalaa jiro asxaabe, been ma idin sheega. Anayb igu dhacday oo xubbi ah, hadda maanta idin hor fadhiyo anay igu dhacday, ma fahanteen? Laigu sameeyey, laigu dayo, laakiin ani ma qaadanin. Anaaba markaas wallahi been ma idin sheega, ani markii lii aroosay iyo mar kale iyo mar kale xaajigay dhowr maraa is aragnay, laakiin markaas uur dadka hore uurka qaaday ma ilmo iyo ma dhalin. Markii dambaa Ilaahay i siiyey, yani dhowr san kadib baa Ilaahay awlaad i siiyey. Alxamdulilah, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Ilaah qafuur raxiimka yani asaa dadka arsaaqo, awlaadan asaa baxsho maho. Marka alxamdulilah, anaab waxaa taaganba ilaa mar le awlaad kusii fahanteen ubadkaa u jeclahay. Markaas ay la imaata irbad gasha. Marka videogan waxaa u leeyahay dadka fikradda qaldan loo keenayo ama dadka xayaatada dadka soo faragashanaya, idinka markii la idin keeno sheekooyin sas camale ama la idinla imaado. Maanta ana haddii gabar u tago oo la qabo aan dhaha ilaa ninkaaga dibadda aa ka tagtid irbad isdur ilmaha dhalin, wallahi fikrad aad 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 u qaldan waa asxaabi, ma fahanteen? Wax fiican ma aha. Yani anina waa ku qaldanahay, aad iyo aad u qaldanahay qof xayaatadiis inaan faragashto, ya aad iyo aad ugu qaldanahay. Idinkan ha ogolaanina, yani dad saasaa jira. Marka qof waxaa arkay intaasoo san la qabo, gadaal Ilaah awlaad siiyey, iyo dad waxaa arkay markii saan toddobada kasoo baxaan ayagoo walaac kasoo baxaya. Marka qadar Rabbi waxaan awlaad Ilaah haayo, Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo xafido. Videogan inaan ku dheeraado ma rabo asxaabteeda, inaan idinka sheekeeyo le rabo intaas. Teeda kale sember adkaartan hal iska badsado, adkaartan naftirkeeda way aaday u fiican tahay. Yani awlaad maanta haddaa ada adduunka ilmo ku dhalina, taas Ilaah kuu qadare, waa inaan ku qanacna qadarta Rabbi. Laakiin Ilaah qafuur raxiimka nooma kaso sheyga awlaadda aad iyo aad, yani hantida keliya adi aa adduunka haysto awlaad waa. Ani maal lacagta adduunka haddaa heshid, dabaqi ama daarado qurux badan ama dahab aa isku rartid, awlaadna haysanin, noloshaada wax weynaa ka dhiman, ma fahantee? Wax ay ku taraysa malaha. Insha Allah billahi kariim. Hadalka dhan waa iga dhadhumay, wallahi been idin sheegaaye. Ilaah qafuur raxiimka awlaad ha siiyo inta awlaad haysanin, ilaa hadda waa u duceyna, wallahi been idin sheegaayo. Waxaa arkay dad oo isku nuug dhalay, awlaada qaar ka dhidhimanayaan, qaarna Ilaah u deysanaayo, dadna Ilaahaa u dhaafay. Hadda kahor asahay, been idin sheegaa, suuqa anoo joogo dukaankeyga maamaa sheekaysan oo qof weyn ah. Marka alaabay gadgaday maamadii, daday u adeegay, dharkii iida dukaankay soo dhiganay. Markaas waxaan dhahay, "Habar, maasha Allah." Ani marka niyadeeda waxaa jirta marmar wax adi keligaa aa iska dhaadhicinaysid. Waxaa is dhahay, maamada maasha Allah ilmaheeda dibad jiraan u adeegay. "Habar, ilmaha ma u adeegaysaa?" "Maya," dhaa. "Ilmahee?" ay dhahday. "Ilmahaaga maa dibadda jira, alaabtan dibadda maa u dhiibeysaa?" Markaas waxay igu dhahday, "Maya," dhahday, "dadaa u adeegaa, lacag soo dirsadaan aan u adeegaa, saasa shaqadeeda dhan intaas waay. Ilmahaagana ilmo ma dhalinay," dhahday. Mafahante? Ilaahay ma isiin. Wallaahi qalbiga ay xanuun baa ma idin sheegay, because ani qof weyn ahayd. Waxaas dhahay aniga sember qof weyn haddaa arnay awlaad haysta isleena mase ilmuhu dhalay, laakiin ma aha sheekada saas. Wallaahi qalbiga ay xanuun. Waxaas dhaha, insha Allah habar dhib ma lahan dhahay. Maya dhahda, habarre waa qanacsanahay.
Qadarta Rabbi waa ku qanacsanay. Maxay ku dhahday? Maamo waayeel oo waxaa jirtay dhahday sariir saaran, dad islaami ama dad qaraabo kor ahaaye dhahday. Maamadaas awlaad ade 10 may dhahday, 9 may dhahday, way dhashay, way dhashay, way dhashay, kulligoodan iidaa gacanteeda ku duugtay. Asxaabay, ka sheekay bal, ilmihii dhan iidaa gacanteeda oo Ilaahay siiyey gacanteeda ku duugtay, kadibna ayadii dadada u xanaaneynayo. Marka waxay dhahday, ani waa qanacsanay, qofkaasaaba joogay dhahday, maanta intuu Ilaahay siiyey ka noqsaday, anina Ilaahay maba isiinaba. Walaa ilnaa iga soo daadatay baa idin sheega, asxaabay, ma fahanteen? Marka insha Allah billahi karim, video waa ku dheeraada umaleynaa. Adduunka saas iskaa, marka adduunka saas waa xaaladiisa. Dad waxaa arkay taajiriin owlaad haysanin, dad faqiira ilmo haysto. Marka adduunka xaaladiisa saas iska ah. Ilaah qafuur raxiimka, Ilaah qafuur raxiimka, wallahi waxaan ka baryaynaa Ilaah qafuur raxiimka inaan isku duceyno dhammaantiina. Idinkana commentiga inta owlaad haysan usoo duceeya, anina waa u duceyna mar walbo. Kuwa anaga haysan Ilaah baari ha noo dhigo, Ilaahay kabkoodana hana siiyo, because wax badan oo barakale Ilaahay laga baryo. Hadduu Ilaahay halku siiyo, halkaas la haystid, alxamdulilah. Dadaab halka haysana, haddaa laba haysatid, dadaa labada haysanin. Hanti waa haystaa, alxamdulilah. Hal haysta, laba haysta, saddex haysta, 10 haysta, same. Kan 10-ka haysta iyo kan labada haysta, ani alxamdulilah same ii tahay, because ayadana way dhashay, adina waa dhashay, maxaa kala? Marka alxamdulilah, shukla. Asxaabteeda qaaliga aan isku soo duceyna, video waa ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa ka heshaan videoga, subscribe saar, share dhaha, like dhaha. Marka fikradaha qaldan weligin ha qaadanina, ma fahanteen? Khayri nabada idinkaga tagaa. Asalaamu calaykum.